37 guurada ka soo wareegtay xuskii mujaahidiinta SNM ayaa saaka si weyn loogu qabtay magaalada Berbera. Munaasabad ballaadhan oo xuskaasi loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay mujaahidiintii SNM ee ka soo qayb galay dagaalkii lagula dagaalamayey keligitaliskii Siyaad Barre wixii ka joogay magaalada Berbera, mas-uuliyiinta gobolka qaarkood, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa si weyn oo taariikhaysan looga sheekeeyey.
17 October halkan waxay nala joogta madax heer gobol iyo heer degmaba le. Xafladeennii sidaasay noogu furan tahay.
Burcadurey runtii may halka dagaalku ka dhacay Kaam Xabashi baa la yidhahdaa, Kaam Xabashi baa la yidhahdaa. Xoogay dhowr kilomitr bay isu jiraan oo Burcadurey ba xagga gudaha sii xigta Etoobiya. Maalinta sidulka casbaagan ka sheegayey, anu kalkaaliya caafimaad oo ciidanka la socda baan dee ahaa, weli ururkan urur labaad baan ahaa. Ilaa markii sigada ay soo muuqatay le waa weerar iyo markii dagaalku bilowday dhammaaday goobjoog baanu ahayn. Falilaahi alxamdu, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Maalin waxay ahayd dee asta leh oo qiimo leh oo aan la ilaawi karin oo lagu orar intuu isku arkay ku kala.
Burcaduure waxay ahayd 17 October maalin waxay ahayd murugo ku leh taliskii Siyaad Barre. Innagana mujaahidiin fara badan oo naga dhimatay, laakiin isagaa jabka ku yeelay. Waa aragtaan sawirka, waxaa laga joogaa 37 sano. Mujaahidiin badan oo saraakiil halkan fadhida waxaan raggaan wada joognay. Marka waxa weeye maanta waxaynu xusaynaa.
Ahayn maalmo badan oo inta in ka badan inaga dhimatay ayaa jirtay. Taas waa taas. Ta kale waxaan ka hadlayaa waxa weeye ummadda taariikhda lumsa maaha. Manhajka ardayda in lagu daro ayay ahayd. Waxaan aaminsanahay inaana manhajka aanay ku jirin oo dadka qaarkii ay diidanaanba saa warka ku qaatay in manhajka lagu daro. Halganka aynu soo galay haddaan manhajka lagu darin oo kuwa inaga dambeeya aanay akhrisan oo aanay su-aalo badan inaga weydiin oo raggii dee waxa ka nool aanay waraysan, dee wax dhacayba kama warrayaanba, maba oga.
Waxa weeyaan maanta waxaa loo asteeyey maalinta shuhaadada. Macnaha dagaalkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed iyo asxaabtiisu guulaysataa wuxuu ahaa dagaalkii Beder. Markaa halkaasoo kale ugu jirtay SNM. Ha, waxaa maalinta loo soo qaatay oo waxa walow aan taariikh kale qorin, laakiin maskaxdayda anu aan maaragtay haddii markii aan minguuriyey ama aan tuujiyey halkaasoo kale ugu jirtay. Ciddii ku dhimatay Allah.
Halgan xaqa ayaynu soo gallay, midhihiisiina waynu haynaa. Cid kastaa ha iska hadashee, kuwii dhintayna xaq bay ku dhinteen, inta noolina farxaddaa iyo raaxo ayay maanta ku nool yihiin. Waynagaa dalkeennii xunyow xunku dhalay lagu lahaa, maanta aan nina xunyow xunku dhalay kulahayn, adna aanad u quudhaynin inaad dadka tidhaahdo xunyow xunku dhalay. Waxaan laba kelmadood ku odhanaya anugu: mujaahidiinay, guushii waynu haynaa, waana iska iman doonaa ictiraafku, halgankuna weli wuu socda.
Dhammaan mujaahidiintaa wada hadashay qaabkaa quruxda badan ee ay u hadleen ee uu ka mid yahay Mujaahid Maxamed Aadan Dubbed Ilka Case, Maxamuud Saleebaan Ramaax Tallaabo, guddoomiyaha xafiiska, iyo intaa dheba waan salaamaya. Waxaa kalaan taageero buuraha halkan ka siinaya wasiirka arrimaha gudaha ee ka saaray ururkii RRA iyo nimankii. Waxaa kalaan la hadlayaa inanka baarlamaanka dhex fadhiya ee ooyaye la yidhaahdo, ooyaye, inanka ooyaye la yidhaahdo ee cadowgii dalka laga saaray u ooyaya ee u ololeynaya, kaana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, ooyayow, baarlamaanka sideedaab.
Inta waxaan leeyahay murtidii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi anigoo kula dardaarmaya. Wuxuu idhi Hadraawi, ninka mujaahidka ah ee weliba naafada ahi marka uu duhurkii ka baxo magaalada ee uu aqalkiisi tago ee laga yaabo inuu u tago ubadkiyo dheri dab loo saarin, ee uu dib u soo noqdo ee iyadoo cadceedda kulule hayso uu heetiyo, dhaawacna yahay, baabuurtu dhaafto, ee uu saa u sii eego cidna qaadi weydo, Yaanu qoomamayn, waayo ha ku ilaawo inay tacabkiisi tahay oo isaga la'aantii madaxweyne aan la doorteen, baarlamaan laga dhex ooyo iyo ubad yaryaroo iminka aftahamo oo doob dilaacsadayna aanay hadleen, tijaar inaan la noqdoon, aqalla cadcadna aan la dhisteen.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.